Baby, baby, wax laga maseero waa tahay.
Wallahi.
Saana u eegto, wallah wallah, abseesaa lagugu noqonaa, absees ya.
Thank you.
Ilaahay quruxdana ku siiyey. Aniga dadka qaar haddaan isku kaa qarxin lahaa, you know what I'm saying?
Bushkalalax.
Barya hadalka qaada, miyad baladka dhaafta, dhulka kale u badan tahay, kacshi qalma gaadha.
Carruurteeda oo jijiifo gubtay oo lasoo xiro laga sheekeynayo haddee hal marna maaha.
Waa 1000 jeer.
Waa 1000 jeer.
Mar haddaa wax
Fiiri, subaxdii way soo kacee, shaqada intay aadin canjeerada markay karinayso telefonka intuu u yaallaa, ma ogtahay? Waxay daawanaysaa, mataqaanaa, filmaanta oo serial subaxdii ah ay daawanaysaa. Habeenkii markay sii saxanayso way daawanaysaa. Shaqada markay shaqaynaysaan waco, waxay kula, mataqaanaa?
Filimka waan daawanaya.
Haa, film serial killer hadda soo baxay.
Hoytara.
Oo documentary waa, laakiin film caadi maaha.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegood ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV, muuqaalka noolay garee, channelkana noogu soo biro, subscribe noo saar walaal. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageynayaa. Warkii horeba war soo dhaaf. Ilka Casiya Naciima Shookar oo ku soo dhega hadlay Farxiyo Kaba Yare, ma runbaa? Waan kaa dabageynaya. Fanaanka caanka ahee Dayax Dal Nooshe oo heesu soo qaaday sheekhaal oo dhan. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa fanaanada caanka ahee Khadar Salimo soo ragaal celi rug cadaagii oo heeso waxa weye boodhka kasoo shaftay heesaheedii. Waynu falanqayn doonaa. Inta aynaan u gelin muuqaalada yaab kale, halkaa waxaad ku aragtaa Cabdiraxmaan Yare oo dhacdo xanuun badan ula daala dhacaya dalkaasi Turkiga. Wuxuu inooga baahan yahay inaan isgarab taagno. Halkan kala xidhiidh, isaga ayaa kaa qabanaya iyo habaryartii oo la joogta. Runtii waxa weeyaan waxaan ku wadaa wax wanaagsan. Ma doonaysaa in nolosha kuu horumarto oo waxa weeye isagu kaa beegbeeganto? Waan ku baryayaaye, halkan kala xidhiidh Cabdiraxmaan Yare oo waxa weeye xanuunsan oo weliba lugtana waxa weeye qalin kaga socdo. Fadlan isgarab taag oo caawi walaal. Wax wanaagsan ayaan kuu keenay oo adigana aad waxaad meel dhiganayso weeyaan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad usii baahiso muuqaalkan dad kale si ay u gaadhsiiyaan walaalkan Cabdiraxmaan Yare waxay awoodaan. Isgarab taag. Maxaad u diri kartaa? Maxaad u awoodaa? Waad awooddaa hal, waad awooddaa shan, 100 baad awooddaa, 50, intaad awoodaba u dir. Dad kaloo awoodana usii dir muuqaalka. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan wararka kale ee yaabka badan ee iska soo daba dhacdhacaya. Haddii aad ogeyd Dalmaryare oo ku qabsanayay showgiisii dalkaasi Australia oo laga kansaray, oo waxa weeye fanaanadii caanka ahayda Kiin Shaamac ay dhiiqa lugaha ula gashay micnaha, oo waxa weye micnaha ay halkaa kaga dhoobaysay, iyadu ka daba tagtay, ku adkaysatay inay halkaa, oo markii dambe la isfahmay. Haddana inkastaanu kasoo hadalba Dalmar uu iska nin wanaagsan yahay oo aan dadka ku dhegdhegin, bal ora soo ara Dalmaroo dad cunaya oo ku dhegan oo laleeyahay codad iyo waxbaa laga duubay iyo qof buu shafay iyo alla wanaagsanaa dadka qaarkood. Haddaba Dalmarow, waxaan ku wadaa Dalmar oo bedeshay oo aan ogeyn inuu isyidhi xaggaa iswiidhan ka dhiga, haddana Ilka Case uga horreeyey. Haddaba waxaan ku wadaa fanaankii caanka ahaa ee Dalmar ahaa oo 31-ka bishan ku jirno ka tumi doona halkee talow, halkeebaad is leedahay? Way kugu wareegaysaa. Haddaba magaaladii Muqdisho ahayd aaway dhalinyartii waxa weeye fanka ciiseyn jirta? Muddo dheer kadib Dalmaryaro oo ruxi doono reer Muqdisho, warar degdegahoo iska soo daba dhacdhacaya weeyaan. Haddaba wararkaa yaabka badan baynu halkan ku falanqaynaynaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco, aad aragtid wararkeena yaabka badan ee aanu baahino. Horta waxaa mar labaad kugu celinayaa inaad isgarab taagto walaalkan Cabdiraxmaan Yare oo aan halkaa kusoo qornay halkaa lagala xidhiidayo, oo weliba habaryarti iyo isaguba ay kaa qabanayaan. Waxaan ku leeyahay fadlan wayga cos ee isgarab taag, wax wanaagsan ayaad qabanaysaa adiguna, dad kalena usii dir muuqaalka.
Aynu ku soconna ee horta roog cadaaga soo rogaal celi. Haddaad maqal jirtay fanaanadii caanka ahayd ee Khadre Cabdisilimo oo saaxadda social mediaha ka baxday beryahaba, ayaa dib uga soo shaftay boodhka wixii ay hees soo qaadayba. Astaan TV ka daaraco orado, waayo ma baahin kara muuqaaladaas. Waxa weeyaan halkaas oo adiga arka inantii Khadro ahayd oo waxa weeye wax yaroo dhallaanoo aan dhinac u soconoo, wax yaroo dhallaanoo dhinac dhinac u soconoo, laftayda dhabarkaay dhuuxiyo halbowlooy, wax yaroo dhallaanoo dhufays loogu jiro weli weeye Khadar Silimo. Maanta magaaladii Hargeysa oo isku haysata fanaanadii Khadar Silimo oo waxa weeyaan intay quustay 59 gacmood oo kale waxa weeye ay ismariyeen. Micnaha waxa weeyaan gabadhu markay iskharash garayso ee ay qurxuley tahay, Khadar Silimo ka tusaale qaado, tusaale ha kuu noqoto inay Khadar Silimo maanta waxa weeyaan magaalo dhan laydhka u shido marka iyadoo habeenku madow yahay ay iyadu dabadda usoo baxdo. Amaani maayo, balse waa iga dhab oo waxa weeye isbeddel weyn baa ka muuqda, waa adiga arkaya. Guuleysa baan leenahay walaasheen, waa walaal Soomaaliyeed oo qalbi wanaagsan runtii, oo aan ahayn dadka social mediaha ee dadka qaarkood ay leer ku raadiyaanba, toosh baa lagu raadiyaaba inanta. Haddaba waxa weeyaan ay halkaa kaga soo noqon ee Dalmaryarana waa adigaa arkaya. Dalmaryarana weynana Kiin Jaamac showgiisii kaga daba waxa weeyaan samaysatay oo ay meesha ku qaban lahaa ay kaga daba qoratay uu isagu u daayey, ayaa beryahaba ka fikirayay halkeebaad haddaba sanadka ruuxdaa. Fanaanba meel rux, fanaanba meel ruxee, halkeebaad ruuxdaa buu yidhi. Dhalinyartii reer Muqdishoa yidhi annaga kaalayo na soo rux, annagaa u baahan maanta fanaan caana oo waxa weeye magac nagaga taga meesha oo waxa weye dhididka dhulka naga keena. Haddaba ha moogaan 31-ka bishan ku guda jirnay caawa labada ah, 31-keeda ayuu ruxi doonaa magaalada caasimadda. Waxa weeye ha laysugu soo baxo. Haddaba wararka kale ee yaabka badan halkaa horta ninkii Dayaxda Noosho aho waxa weye halkaa ka heesaysaya waa adiga arkaya, oo waxa weeye maadaamuu fanaanku cod macaan yahay waa idinla wadaagay. Halkaa waxaad ku aragtaa su-aalo badan bay dadku isweydiinayaan ninkii Ilka Casaa ahaa iyo ninkii inantii Niciima Shookar ahayd. Horta waxaan odhan karnaa waa laba lamaane oo guulaystay, laba guulaystay. Ma labalabaa loo wada socdaa? Luqda lali haddaad maqal jirtay, labalabaa loo wada socdaa. Marka yaa ka xun nolosha walaasheen Nimca Shookar? Yaa ka xun walaalkeen Ilka Casiqays? Yaa raba inay waxa weye noloshooda ay horumareen? Horta ogow, dadka qaarkii marka ay horumaraan waayi maysid mid waxba aan islahaynoo waxa weeyaan waxa weeye ay ka kala go'san tahay oo waxa weeye kugu dher oo kugu macnaha ku xaasida micnaha. Haddaba walaasheen Niciima Shookar iyo Ilka Case ayaa muuqaal ay soo duubeen baraha bulshada ay soo geliyeen, oo maadaama uu dagaalkii dhammaaday markay muuqaalkaa soo duubeen, waa saakay soo duubeen markuu dagaalkii dhammaaday, waxa weeyaan ay ka hadlayaan uu ku leeyahay micnaha siduu u jecel yahay iyo siday isku yihiin. Dad fara badan baan anigu indhahayga ku arkaa oo leh waxaa sugi la'nahay markay biraha isugu dhufsadaan Niciima Shookar iyo Ilka Case. Hortaajiraba hortaajiraba yidhi, balse noqon weyde nolosha quruxda badan ee lamaanayaasha quruxda badan ee waxa weeye Ilka Case iyo Niciima Shookar ayaa dad u sacabtumanayaan oo ay rabaan inay maanta ayna aragno. Waa fanaaniinta isku soo baxa nooca waxa weye fanaaniinta qaar ba isku soo baxa sida Shaadi Sharaf iyo Cabdifatax yaroo kale isugu soo baxeen ayaa Niciimiyo Ilka Case isugu soo baxeen. Markaa wuxuu ku leeyahay haddii micnaha aad waxa weeyaan horta wuxuu leeyahay gabadh laga maseeri waayaba matihi, dumar badan baa ka maseyray siduu sheegaya mala. Gabadh laga maseeri waayo matihidoo sababta oo ah waxa yare saa isu googoosatay ee boqorkii heshay iyo boqorada silay weeyaan. Markaa wararkaa yaabka badan ayaa dadka qaarkood ay leeyihiin wuxuu u sheeday oo ku dhag hadlayaa Farxiyo Kabayare. Sheekadaasna way soo dhammaatay. Sheeko dhammaatay ayay dadku rabaan inay dib noogu soo furfuraan. Markay iscunayeen ay isshafayeen ee wixii afkooda ka soo baxay ay maqlaynay, markaasuu Ilka Case.
Waxa weeye soo shafilaa Farxiyo Kaba Yare. Inkastay dadku lahaayeen isagaaba ka dambeeyey, haddana warar been abuura bay ahaayeen. Markaa sheekadu hadda leeyahay dadka ka masayrsan noloshooda ayuunbuu ka hadlaya. Waxaan ku leeyahay ka mid ahow Xaqsoor TV, wararkii ugu dambeeyena halkan ugu.